Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta gubay qaad si sharci darra ah lagu soo geliyey magaalada Muqdisho. Ciidanka xoogga dalka ayaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ka sameeyey olole bulshada looga wacyigelinayo khatarta cudurka COVID-19. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shahaadada kumeel gaarka ee xisbinimo guddoonsiiyey ilaa lix xisbi siyaasadeed oo ka mid noqonaya xisbiyada ka jira dalka. Garoonka diyaaradaha ee dalka Libiya ee lagu magacaabo Matiga oo weerar gantaala ah lagu qaaday. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada wararka aanu caawa idiin hayno daawadayaal. Waa habeennimo Sabti ah, 9-ka bisha shanaad sanadka 2020. Warka telefishinka qaranku wuxuu idinkaga imanayaa xarunta dhexe ee TV-ga qaranka magaalada Muqdisho. Waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah Zakariya Khali Faarax. Haatanna warkiio fidsan. Guddiga qaran ee la tacaalidda iyo ka hortagga cudurka COVID-19 ayaa waxa ay sheegeen in cudurka COVID-19 uu ku sii faafayo gudaha waddanka, islamarkaana tiro hor leh ay ku soo korortay intii hore ee ay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya diiwaan gelisay. Doctoreso Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa warbaahinta la wadaagtay tirada ku soo korortay dadka uu soo ridanayo cudurka halista ah ee COVID-19.
Dhammaantiin waa salaamantihiin. Xaaladaha soo kordhay waxa waaye 69, waxaa lab ah 48, waxaa dhadig ah 21. Tiradaas aan sheegnay dadka positive ka noqday meelaha ay kala joogaan waxaa waaye Banaadir oo 39 qofood ah, Somaliland oo 11 ah, South West oo 8 qof ah, Puntland oo 8 qof ah, Hirshabeelle oo 2 ah iyo Galmudug oo 1 ah. Dadka laga helay xaaladahaas da-dooda intay u dhexayso haddii aan kor marno, waxaa ilaa iyo 20 jir, 20 sano jir ah 14%. 36% da-dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 39. 36% waxay da-dooda u dhexaysaa 40 ilaa iyo 59. 60 sano iyo ka badan waxaa waaye boqolkiiba waxay ka yihiin 14. Tirada guud ee dalka ee xaaladaha COVID-19 positive waxay noqonayaan 997. Dhimashada waxaa kusoo kordhay, Allah u naxariistay, afar qofood oo laba ay ku geeriyootay Somaliland, Allah u naxariista, Puntland hal qof iyo gobolka Banaadir oo hal qof. Ilaahay u wada naxariista, sabr iyo iimaan Allaha ka siiyey intay ka baxeen. Tirada guud ee dhimashada waxay isugu tegaysaa 48 qofood. Waxaa ka bogsooday cudurka afar qofood. Ee tirada guud ee dadka bogsooday waxay noqonaysaa guud ahaan 110. Sida caadada noo ahayd inaan isku waanino oon isku dhiirigelino inaan cudurka ka hortagno, in ma aragtay meelaha ciriiriga aanan la tegin, in afka la daboosho marka baabuurta la raacayo ama bannaanka loo baxayo ama dad la dhex fariisanayo, in la kala dheeraado, in gacmaha saabuun iyo alcohol iyo wax allaala wixii qofka heli karo isaga nadiifiyay ilaa iyo 20 second iyo ka badan, in ma aragtay qofka gurigiisa uu joogo uusan bixin haddii aysan ahayn wax muhiim ah oo ku qasbayo qofka inuu baxo, in la dhageysto calaamadaha cudurka iyo sida lagu kala qaado iyo sida loo xakameyn lahaa, in laga ilaaliyo cudurka dadka waayeelka ah ama dadka qaba cudurrada chronic diseaseska loo yaqaan, cudurrada raaga, sababtoo waa iyaga kuwa u nugul jirada oo hadhow markii ay ku dhacdo laga yaabo inay yacni xaalad adag ay galaan. In ma aragtay lagu dadaalo in wax walba oo la sameyn karo oo lagu xakameyn karo cudurka, siday takhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iyo dadka u leh expertiska ay noo sheegeen, inaan dhegaysano. Qofka haddii uu isku arko calaamadaha qaarkood ee cudurka inuu wacan karo nambarada loogu talagalay freega ah, inuu wacdo si uu talo caafimaad u jeesto. Ilaahay waxaa nooga baryayaa inuu cudurka naga haayo, annagana aan wada dadaalno insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta gubay oo dab qabadsiiyey qaad si sharci darra ah lagu soo geliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana arrintaasi ay ku soo beegmaysaa xilli laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalku ay si wada jira ula dagaalamayaan maandooriyaha qaadka, maadaama uu ka mid noqon karo waxyaalaha uu ku faafi karo cudurka halista ee COVID-19. Cabdilaahi Muxiidiin Codka ayaa warbixintaasi inoo diyaariyey.
Gubitaanka qaadkan ayaa waxaa fuliyey laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, isagoo ka koobnaa 37 jawaan oo ah nooca miirowga ah, waxaana gacanta ku soo dhigay ciidanka ilaalinta xeebaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Dhamma Sadiiqa Aadan Cali ayaa sheegay in aysan ahayn markii ugu horreysay oo ciidanka booliska uu fuliyo hawshan oo kale.
Taariikhdu markay ahayd 7dii bishii May 2020, abaar 8 saac oo duhurnimo ayaa ciidanka ilaalinta xeebaha oo ku howl jira qorshe howloodkoodii maalinlaha ahaa, islamarkaana tix raacaya faritaanada madaxda sare, ayay soo qabteen doon nuuceedu yahay faraboor oo waday 37 jawaan madoobe oo jaad ah. Doontaas oo ka timid jihada koonfureed ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay gudaha biyaha sare dhulbadeedka xeebta Liido.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Xiis Maxamed Axmed ayaa tilmaantay in booliiska iyo maxkamaduhuba ay u taagan yihiin ilaalinta sharciga.
Waxaan goobjoog ka noqonaynaa annagoo ah xafiiska xeeraalyaha guud gubidda jaadkaas oo maxkamaddu amar ku soo saartay, horena wasaaradda caafimaadka ay uga digtay in jaadka uu soo geli karin waddanka, saas uu ku soo galay jaadkan oo sifada sharci darrada uu ku soo galay, si loo ilaaliyo badqabka ummaddeena Soomaaliyeed, maadaama uu jiro cudur safmarayn ah oo ummadda dhibaato ba'an ku hayo, kaasoo lagu magacaabo COVID-19. Waa mahadsantihiin.
Laga soo bilaabo bishii Maarso ee sanadkan oo la soo saaray in la joojiyo keenista qaadka oo xilligaa wixii ka dambeeyey noqday mid sharci darro ah ayaa la gubay dhowr jeer oo hore.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalinkii labaad magaalada Muqdisho ka sameeyey olole bulshada looga wacyigelinayo khatarta cudurka COVID-19. Maxamed Cabdulaahi Shiilaawe ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Dhakhaatiirta caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalintii labaad waxay wadaan ka wacyigelinta bulshada dhibaatada uu leeyahay cudurka safmarka ee coronavirus ama COVID-19 ee ku dhaqan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Dhakhaatiirtan caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa watay baabuur ay ku xiran yihiin codbaahiyayaal, kuwaasoo marayay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoona tallaabadani ay ka dhigan tahay kadib markii ay aad u badatay dadka uu soo ridanayo cudurka coronavirus. Socdaalka kadib dhakhaatiirtu waxay gaareen xerada barakacayaasha Beerta Sayidka ee ku taala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, iyagoo halkaasi ka sameeyey howlo isugu jira wacyigelin ku aadan dhibaatada cudurka coronavirus ama COVID-19 iyo baadhista siya. Waxaa goobtaasi bulshada kala hadlay Doctor Cabdirasaaq Macalin Isaaq Ibraahim oo ka mid ahaa dhakhaatiirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Cudurkaani coronavirus siduu ku fidaa waa inaan ogaanaa. Cudurkaani waxa uu ku fidaa haddii qof cudurkii qaba uu bulshada idinka oo kalea uu soo dhex galo oo uu ku dhex neefsado, waxa uu qaadsiin karaa inta qof ee hareerihiisa ee jooga. Haddii cudurkaani qofka cudurka qaba uu taabto meel adigana aad taabato, si fudud ayaad u qaadi kartaa. Sidaasi daraaddeed cudurka coronavirus waxa uu ku fidaa isku soo dhowaanshaha dadka, waxa uu ku fidaa dadka oo aan weji xirkaani oo kale aanan xidhanin. Sidoo kale waxa uu ku fidaa in dadka ay isku neefsadaan ama ay isku qufaca qofka kale uu gaaro. Sidaasi daraaddeed waxaana looga baahan yahay talada dhakhaatiirta inaan qaadanno.
Dhinaca kale isna waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Mustaf Cali Khayre, kaasi oo u mahad celiyey dhakhaatiirtan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maadaama ay kaalin muuqata ka qaadanayaan ka wacyigelinta bulshada dhibaatada xanuunka coronavirus ama COVID-19.
Shaqo ballaaran ka wada maamulka gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaanna degmada Howlwadaag. Runtii waa arrin lagu farxo haddii ciidanka lagu yaqaanay Inay cadowga baacsadaan. Maantana waxaa, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, dadkii ay u samafalayaan, dadkii mataqaanaa, ii sheeg, waxay u sameynayaan caafimaadkii ayagii abaaraya. Taasi waxay caddeen u tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel walba iyo meel kasta in ay ku jiraan oo ay yihiin udhimriyaha shacabka. Shalay waxay la dagaalamayaan cadowga, maanta way la dagaalamayaan, haddana waxay ku jiraan howlihii baaritaanada cudurkan safmareenka ah COVID-19 ee caalamka guud ahaan ka qaylisiiyey. Annagana hadda fara badan nagu hayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu ummaddeena uu ka dulqaado.
Dadaaladan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ugu jirto sidii looga wacyigelin lahaa bulshada si looga hortago xanuunkan coronavirus ee kusii fidaya gudaha dalkeena Soomaaliya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shahaadada kumeelgaarka ee xisbinimo guddoonsiiyey ilaa lix xisbi siyaasadeed oo ka mid noqonaya xisbiyada dalka. Warbixintaas waxaa inoo diyaariyey wakiilka warbaahinta qaranka ee xafiiska guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan.
Xafiiska diiwaangelinta xisbiyada ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta lix xisbi siyaasadeed guddoonsiiyey shahaadada ku-meelgaarka xisbinimo, iyadoo uu dalka ka jiro xanuunka safmareenka ah ee coronavirus, dhammaana shaqooyinka qaranka fasax la geliyey, ayaa haddana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku ku guda jiraan shaqa maalmoodkoodii caadiga ahaa, iyagoo habka video koolka lagu guddoonsiiyo shahaadooyinka xisbinimo xisbiyada ku-meelgaarka.
Muddo hadda dareemay culayska ay hayaan, waana uga mahad celinaynaa runtii.
Maxamed Cumar Axmed Xaydaro oo ah diiwaangeliyaha xisbiyada ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa xisbiyada qaatay shahaadada ku-meelgaarka ku booriyey in ay isu diyaariyaan sidii ay u noqon lahaayeen xisbiyo qaran oo soo buuxiya dhammaanba shuruudaha laga rabo ee ay ku noqon lahaayeen xisbi ka qaybgala doorashada dalka ka dhacaysa.
Diiwaangelinta rasmiga xisbiyadu waxa ay idinkaga bilaabanaysaa maanta marka aad qaadataan shahaadada kumeel gaarka ah aad qaadateen. Wixii maanta laga bilaabo waad geli karaysaan diiwaangelinta rasmiga ah, ayaad u jaanqaadi doontaan. Wakti limitedna ma laha oo aan ka ahayn 5 bilood ka hor doorashada. Ilaa intaa waa furan tahay. Waktigaad doontaanna waa soo apply garayn kartaan ama waa soo doonan karaysaan sida sharciga uu qabo. Marka maanta marka laga bilaabo diiwaangelinta rasmiga waa idin furan tahay. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waanu hadda bilow bay noo tahay. Waxaa laga yaabaa wax badan baan isku soo noqnoqon doonaa hawshu markay bilaabato diiwaangelinta rasmiga ah. Xisbiyadu waxaanu ugu talagalnay electronic wax la yidhaahda inaan maaragtay aan ku wada xiriirno. Coronaviruskiina wuxuu soo dedejiyey waxaa la yidhaha database iyo inaan ku xiriirno. Xafiiska diiwaangelintuna hawshaasi wuu ku guda jiraa. Waxaan ku dadaali doonaa inaan hawsha idin fududayno si aad uga qayb qaadataan doorashada. Waxaan rajaynayaa in khalad badan aanu naga dhicin baan ku rajo weynahay, laakiin aadamaynu nahay. Hadduu khalad naga dhaco noo dulqaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinna aad baan idin salaamayaa.
60 xisbi ee maanta la guddoonsiiyey shahaadooyinka xisbinimo ayaa 82 ku noqonaya xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka, kuwaasoo ilaa hadda isu diiwaangeliyey xisbiyo siyaasadeed, iyadoo dhowaana loo gudbi doono diiwaangelinta xisbiyada rasmiga ee ka qaybgelaya doorashada dalka ku soo fool leh. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku guulaystay in kanaalka Waraaboole oo biyaha ku sii dayn jiray magaalada Beledweyne ay ka leexiyaan. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warbixintan Beledweyne inooga soo tabiyey.
Xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa Beledweyn, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, guddiga fatahaadaha degmada Beledweyn ayaa ku guulaystay inay furaan qaybaha dambe ee kanaalka Waraaboole, iyadoona la dhisay kanaal dheer oo 5 kilomitir gaaraya, kaasi oo lagu furay biyaha kanaalka Waraaboole si Beledweyne lagaga badbaadiyo biyaha kusoo laabanaya. Injineer Axmed Cabdikariin wuxuu ka mid yahay injineerada ka socda dowladda Soomaaliya.
Shaqadanna muddooyinkii lasoo dhaafay ka waday Beledweyne, waxaana ka warbixiyey halkay wax marayaan.
Halkan aan taaganahay ujeedid waa qayb ka mid ah ama mid ka mid ah xalalkii loogu talagalay in fatahaadda lagu xaliyo ama looga hortago. Waa kanaal aan ka bilownay degma ama tuulada Gambarlaawe, aan geynayno hadduu Ilaah yidhaahdo Burdhiinle, tuulada Birdheele aan geynayno. Dhirirkiisuna uu yahay kanaal dhirirkiisu uu yahay ilaa 5 kilomitir oo aan rabno biyahaas culayska badan leh magaalada Beledweyne ku cabursan inaan ku neefino.
Nafise Geedi oo ka mid ah la taliyayaasha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegtay in shaqadan ay iska kaashadeen guddiga fatahaadaha Beledweyn, maamulka gobolka, islamarkaana ay ku rajo wen yihiin inay ku guulaystaan in ay biyahan ka xakameeyaan bulshada.
Maamulka gobolka, ganacsatada, gaar ahaan guddiga fatahaadaha ee Beledweynaha oo hormuud ka yahay, maxaa la yidhaahdaa, Xaaji Cismaan Sabriye iyo dadka kaloo maqan maamulka. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaa, ma aragta, xukuumadda oo markaan juhdi badan gelisay inay ka hor tagto fatahaad inay Beledweyne ka dhacdo. Isla markaasna qayb waxaan ka nahay anigii Cabdifataax in aan on the ground ahaano ama aan Beledweyne ku sugnaano haddii lacalla ay dhacdo fatahaad, si gurmad deg deg ah loogu helo shacabka reer Beledweyne.
Maayarka magaalada Beledweyne Safiye Sheekh Xasan Cali Jimcaale iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa dhammaantood ka mahad celiyey dadaaladii la sameeyey.
Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xafiiska Prime Ministerka, dhammaan xukuumadda, gaar ahaan xafiiska Prime Ministerka oo shaqadan kasoo bilaabeen Maarso ilaa iyo hadda soo noqnoqonayeen. Waxaa si kaloo rabaa inaan ugu mahadceliyo guddiga ganacsiga, laakiin hadday xafiiska Prime Ministerka imaan lahayn maanta howshaan ma hagaagi lahayn. Caqligii ay noo keeneen, dhaqaalihii iyo magaaladii dadka joogayna oo yaqaanaan biyihii meelihii laga kala xiri lahayn guddiga ganacsiga noo keeneen.
Maanta waxaan taagannahay biyo furitaanaan taagannahay. Hawsha laba qaybay ahayd: biyo la xiro iyo biyo la furo soo weygu u nabsado. Waxaan u mahad celinaynaa runtii fikirkan hadda iyo meesha aan joogno iyo shaqadan ka socoto. Waxaa la yimid xubnihii dowladda federaalka ka socday, ayagaa keeneen, gaar ahaan Injineer Axmed ayaa fikirkan keenay. Injineer Axmed waa nin haddee dalka yaqaano, Hiiraan ka soo jeedo, isagaa fikirkan keeno runtii, waana fikir hadda lagu mahadiyey. Waayo waxaan aaminsannahay haddii kanaalkan hadda aan furno biyihii way neefsanayaan, marka waxayna sabab u noqonaysaa in magaalada Beledweyne ay biyihii marka ay ka yaraadaan ama biyihiiba laga hortago.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Taliska ciidanka booliska Galmudug ayaa beeniyey warar sheegaya in saldhigga degmada Dhuusamareeb laga sii daayay rag ku eedaysnaa falal al-shabaabnimo. Wakiilka warbaahinta qaranka ee Dhuusamareeb, Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Taliska booliiska Galmudug ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal xalay kasoo yeeray sarkaal booliis ah, uuna sheegay in saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb laga sii daayey xubno ka tirsan maleeshiyaadka argixisadaha Al-Shabaab, taas oo taliska booliiska uu sheegay in aysan sal iyo raad toona lahayn. Taliyaha ciidanka booliiska Galmudug, gaashaanle sare Cabdikariin Xuseen Macalin, oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey arrintani, waxa uuna xusay in sarkaalkaasi looga baahan yahay caddayn, maadaama warkani dhaawacayo sumcadda ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Xalay waxaa baraha bulshada lagu baahiyey war uu sii daayey taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb. Anoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Galmudug, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, gaar ahaan dadka reer Galmudug, aan la wadaagno annagoo beeninayna dhammaan wixii sarkaalkaas uu ku hadlay oo ah mid aan sal iyo raad aan lahayn gebi ahaanteed. Runtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu habeen iyo maalin u taagan yahay badbaadada shacabka iyo dadka iyo dalka intaba. Runtii booliisku waa ka facwan yahay in musuq maasuq ay sameeyaan. Runtii warka sarkaalka ka soo yeeray waa mid sal iyo raad aan lahayn, mana jirto wax eedaysanayaal ku eedaysan argagixiso lagu eedaynayo Oo laga sii daayey gebi ahaanba saldhigga muxuu ahaa Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Isla markaasna ciidanka booliiska wax kasta oo mar kasta oo eedaysanayaasha lasoo qabto waxaa la mariyaa sifo sharci ah. Runtii sarkaalku warkiisu wuxuu u muuqdaa mid raqiis ah, isla markaasna aan wax macnaha ku fidhin, isla markaasna u muuqdo in looga yeerinayo meelo kale. Runtii sarkaalka waxa uu ku hadlayna, maadaama uu yahay sarkaal boliis ah, isla markaasna taliyihii saldhigga, waxaa laga rabaa caddayntii wixii uu sheegay, caddayntoodina waa laga rabaa. Runtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska Galmudug, shaqadooda waxay u wataan si habsami ah, iyagoo shacabkooda reer Galmudug kaashanayo, xiriir fiicanna uu kala dhexeeyo, argagixisaduna ay dhinacaan kala soo jeedno. Marka waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo in warkaasi uu yahay mid been abuur ah, waxna aan ka jirin. Dib ayaa laga ogaan doonaa insha Allahu. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Taliska booliiska Galmudug ayaa bilihii lasoo dhaafay ku howlanaa tayeynta ciidamada booliiska ah ee ka howlgala deegaanada Galmudug iyo sidoo kale talisyadooda, waxaana isbeddel weyn uu ku yimid habka ay u howlgalaan, taas oo ka dhigaysa in ciidamada booliiska ah ee ka howlgala deegaanada Galmudug waajibaadkooda si habsami leh u gutaan. Ugu dambeyn, ciidamada booliiska ah iyo bulshada ayaa wada shaqayn xoogani ka dhexaysa, taas oo meesha ka saaraysa dhammaanba wax waliba oo amniga liddi ku ah. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Kulan wadatashi ah kuna saabsan diyaargarowga dhismaha gole deegaan oo ay yeelato degme xeebeedka Hobyo ayaa lagu qabtay magaaladaas, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Baashi Cali Xaashi.
Degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug waxaa ka socda qorshayaal bulshada lagu wacyigelinayo oo diyaargarowga golayaasha deegaanka, oo ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug in sanadkan lix degmo ay ka mid tahay degmo xeebeedka Hobyo loo dhisiyo golo deegaan ugu adeega bulshada. Waxaana iminka Hobyo durba ka bilowday musharaxiin isu soo taagay maayarka degmo xeebeedka Hobyo si ugu adeegaan bulshada. Kulan wadatashi oo ka dhacay Hobyo ayaa bulshada degmadu waxay ku soo bandhigeen aragtidooda ku aadan shakhsiga ay doonayaan in lagu aamino maayarka degmo xeebeedka Hobyo, iyagoona ka dalbaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug inuu u hoggaansamo rabitaanka shacabka degmada Hobyo.
Anagoo ku hadlaya magaca degmada Hobyo, hadda waxaan baaq u diraynaa dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan leenahay madaxweyne Qoorqoor, dadka ku dhashay degmada Hobyo, rag iyo dumar, way ku salaamayaan. Salaan ka bacdi, waxay Hobyo diyaar u tahay inay golo deegaan hesho, cidday ku kalsoon tahay ay doorato.
Cabdikariin Cabdicadde beeshuu ka soo jeedo markaan xaataa gadaalu sii faalleeyo, wax ogaanahay dowladdii 54-tii daaqaniga Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo lixda wasiir ka koobnayd, wasiirka maaliyadda wuxuu ahaa Cabdikariin reerkuu ka soo jeedo, Xaaji Faarax Cali Cumara la odhan jiray.
Marka waxaan leenahay Cabdikariin waxaan aad u soo dhaweynaynaa. Wuxuu bilaabay dadkii reer Hobyo oo maaragtay dhallinyarada oo weliba ururka dhallinyarada ayuu wuxuu ka dhaadhiciyay inay issharaxi karaan, inay maaragtay ay kalsoonidu isku qabaan. Annaguna waxaan leenahay kalsoonidiinaasi midii mara dhasha Allah ka dhigo.
Run ahaantii waxa waaye wax badanaan ku taamayay oo aan ku riyoonaya, laakiin caawa maasha Allah waa ii rumowday. Taas alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Salaanka bacdi, xafladdan waxaa loo diyaariyey mudane Cabdikariim Cabdicadde. Waxaa weeye musharax mustaqbalka raba degmada Hobyo inuu ka noqdo guddoomiye. Waa soo dhowaynaynaa, waan u hambalyeynaynaa.
Cabdikariin Cabdicadde oo ah musharaxii ugu horreeyey ee isku soo taaga maayarka degmo xeebeedka Hobyo ayaa soo bandhigay aragtidiisa siyaasadeed iyo sidoo kale codsiga ku aadan ay bulshada u doortaan hogaanka Hobyo.
Degmadaan ku dhashay, waxaana heerka jaamacadaha ugu soo baxay jaamacadda Simad ee Muqdisho, Faculty of Economics ama dhaqaalaha si loo yaqaano. Haddii aan usoo daadego waxqabadkayga, insha Allah ilaah haddii uu guuleeyo, waxaan qaban doonaa xoojinta amniga, inaan xoogga saara amniga, tayeenta ciidamo boolis, sidoo kale kala shareynta sharciga. Waxaan leeyahay Hobyo uma baahna guddoomiye ka xagaabaxa ee waxay u baahan tahay guddoomiye ku xagaabaxa.
Baasha Calaxaashi, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Hobyo.
Roob mahiigaana oo saacadihii lasoo dhaafay ku da'ay degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa saameeyey dadka deggan xaafadda Buulow iyo beeraha ku teedsan, sida uu inoogu soo warramayo wariyahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Dadka degan xaafadda Bulow ayaa saaka ku waabaristay biyo meel walba socda oo ka dhashay roobab daadad la socday oo saacado ku da'ay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaa kala go'an xaafadda Bulow iyo magaalada oo ay adag tahay in si sahlan la isugu gudbo. Meelaha sida gaarka ay u saameeyeen daadadka waxaa ka mid ah dadka qaar oo xaafadahooda biyo galeen iyo kuwo ku waayey dalagyadii ay sugayeen. Xubno ka tirsan maamulka degmada Xudur iyo hay-adda ACF ayaa guryahooda ku booqday qoysaska daadadka ay saameeyeen si ay u qiimeeyaan intay la eg tahay saameynta daadadka. Xabiibo Sheekh Warsame iyo Cumar Maxamed Maxamuud waxay ka mid yihiin dadka xaafadda Buulow oo biyaha saameeyey.
Sadiidisa biyoon inta gololofa ku areen madaasa man ka galni biyogii isin bata argo haytan meel yoo dhaafeen male, eel jikooda guriga meel yoo dhaafsinyin male, isin ba argo haytan reede warkii kaasu. Roobo ba kasii dare lang hata basiroogu kolna ee qaha meelnin ahoba meel kal laylan ku gahe.
Jiran lan 70 sano jar mase 60 sano jar biyo ma dabal kor anna hata argaas gabalka qoog ma ka koy markan daada hana gal jaray horti me hay gib hano ka daramay daad oo lama saadood gudaajo inta dhan hor mahana mar haddii haka dare may waa heebta leedalay ah dabaalay linkoe may xaafad ma jart.
Sidoo kale daadadka la socday roobabka waxay saameeyeen ceelashii biyaha laga cabayey. Meelaha qaar waxaa isku daran musqulaha iyo ceelasha oo biyaha ka sara mareen.
Musqulla iyo eelka baska iska biyoja isdeeringa malaya biyo haysinba argo haytana biyo hoos isku siyaw leeyaha ee biyo wasaqaysan ma biyo nadiifena maqama.
Lul Aadan iyo Muxdiin Maxamed Cabdiraxmaan waa beeraley dalagyadii qudaarta ay ku taamayeen biyaha la tageen. Waxaan kula kulmay beeraha dhexdooda.
Qudaaraba beerdaanay, beero ka abuurdaani, beer kaleena hama qabnee, beertan lay qabni. Maalintii 300, 400 ku gadadaani, amantii giyarti 200 ku gadadaani. Alxamdulilah, bi Ilaahay sheenay guideer nagday madbuuna wala talaalno amantii unugu faa'iidadii ku deerifanay baan abiinoo saamayaayan.
Roob oo Ilaahay kasokor fayd iyo halaynay ubadi beero wali waayahe ida fatahaatan kubati ataa abuurkii oo udaartay sidiska hataa naftiyo biyo dhatiyo kula bahayn hanga iyo marka iyada macnaha roob nimco le anhani.
Ma jiraan wax khasaaro naf iyo maal oo ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay geysteen daadadka. Hase yeeshee dadka weli guryahooda biyaha saameynin ayaa ka walwalsan in daadad kale ay ku fatahaan. Xuseen Xasan Kalay waa guddoomiyaha xaafadda Buulow. Waxaa warbaahinta qaranka la wadaagay tirada qoysaska robabkani ay saameeyeen.
Roob lama saca wadaya wayn suubiyey fatahaad in badan oo barakac wiiga hortay 300 walaalaha barakacdi hata u yaraan ku 500 ilaa lama ku qoys dadeera barakacay ilaa marjoo ka midi male, laakiin guryaalkii biyo galan, alxamdulilah, ee dhibaato dhiiday beeroogi dalagii baabay 300 iyo wali jara guryaa oo beeraha beerooyin baabeen beeradhatiyo qudaartii laa ku siibahay dalagii haddii la abuurahay.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida uu warbixintan inoogu soo diray wakiilka warbaahinta qaranka ee Jowhar, Cabdiraxmaan Wadani.
Waxaa weli sii socda fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameynayo tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo kale ah Timire, Maangay iyo weliba Kaluundi oo dhammaantoodba ka agdhow hareeraha webiga Shabeelle. Waxaan la sheegay in fatahaadda ay baabisay dhowr hegtar oo ay ku beernaayeen dalagyo kala duwan, halka kuwo kalena loo diyaarinayay in la tacbo xilligan oo lagu guda jiro wakhtiga guga. Dadkan fatahaaddu ay ka saamaysay beerahooda ayaa codsanaya in gargaar lala gaaro. Yacquub Buulcali waxa uu ka mid yahay dadka ku nool hareeraha webiga Shabeelle. Waxa uu codsaday in gargaar la gaarsiiyo dadka ku waxyeeloobay fatahaadda webiga Shabeelle.
Ilaa iyo hadda aan yareeyo 500 hectar oo kale khasaarooyin ay u geystay tuuladan Kalwandi, beerihii waa ka go'een.
Waxay dhex fadhiyaan haddaa tuulada laftirkeeda biyaha soo hareereeyey, tuulada laftirkeeda oo Kaluundi biyaha soo hareereeyey. Tuulooyinka dhan saas iskugu xigaan. Banaaney oo hadda inay ka fogtaa la malaynayo, waxyaalo badan oo geersiiyey biyaha hadda way fadhiyaan. Dadka hadda dhibaatooyinka waxyaabaha soo gaaray waxay u baahan yihiin waxqabad, waxqabad oo hi iyo hooba ay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin dadka guryahooda ka baaba'ay, biyaha ay baabi'iyeen, inay guryo ay helaan. Haddii ay heli karin cuno inay helaan, guriga ay ku cunaan, ina ay helaan dhilmaanshadoo kale waxay agag baadaan ina ay helaan. Waxay u baahan yihiin caafimaad, goob caafimaad inay helaan, sababta waxyaabahaas badan waxaa ku soo dukaalaya caafimaad dara ayaa waxaas dhan ka imanaya.
Marka laga soo tago fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle, haddana waxaa socda dadaallo uu wado maamulka Hirshabeelle, kuwaas oo lagu xakameynayo fatahaadaha webiga. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Sare u kac ayaa ku yimid qiimaha lagu kala iibsado qudaarta magaalada Gaalkacyo xilli gobollada qaar ee dalka ay ka da'ayaan roobab xooggan. Cabdirasaaq Axmed Maxamed oo ka mid ah howladeennada warbaahinta qaranka ee gobolka Mudug ayaa warbixintan Gaalkacyo inooga soo diray.
Suuqyada magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka jira sarakac aad u ballaaran oo ku yimid qiimaha la kala siisto khudradda noocyadeeda kala duwan ee lagu iibiyo suuqyada waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, sida ay warbaahinta qaranka u sheegeen qaar ka mid a ganacsada khudradda iibisa oo aan maanta ku booqday suuqa weyn ee bartamaha magaalada Gaalkacyo. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada khudradda oo arrintaasi ka warramaya.
Qudaartu saa ogtahayba way kacday, ma garata? Aad bayna u sarreysaa, wax la helayo wax la waayaba waa leedahay. Haddee raxmadda Ilaahay baana keentay in maaragtay qudraddu ay sara kacdo oo la waayaba gebigeedaba.
Bisha Rabadaan alaba khudaartu way ka jirtay, ma loo aragi karaa bisha Rabadaan mise fatahaadda webiga laftigeeda saameyn bayda ku yeelatay?
Labadaba way ku leedahay, waa loo sababeynayaa labadaba.
Marka khudradda xaggee idinkaga imaan jirtay inta badan?
Horta Etoobiyay ka timaadaa, Hiiraan bay ka timaadaa. Hadda wixii kaba soo qaad wixii Hiiraan ka imaan jiray waxba hadda kama yimaadaan. Waxaan naf badnayn baa ka imaan jiray, wixiina hadda waaba lalaaya, waxba kama yimaadaan. Saawo waxaa raxmadda Ilaahay baa meel walba martay.
Marka sarakacigu mid iska yara roonbaa mise waa aad baa saad u tahay marka loo eego qiimihii hore loo iibsan jiray khudradda?
Aad bay u sarreysaa.
Qiimaha qudaarta sarakac xoog leh baa ku yimid. Hadda baradhada oo kaleeto waa la waayay, Itoobiya ka timaadaa. Gaariga wuxuu soo socon jiray wax yar, hadda wax badan baa gaarigii soo socdaa, biyuu galaa, waa soo jabaa, baradhadii eberaa buu imaanaya. Yaanyada iyo waxa qoyaan oo dhan waxay ka imaan jireen dhinacaan nooga imaan jireen webiga xaggiisa. Haddana waxaa kacay wixii dhammaa eber bay noqdeen. Suuquna oo sidaa ujeeda hadda suuqu waa eber waaye, qudaarta way sare kacday.
Marka maciishada sarakacaasi khudradda maxay nolosha bulshada saameyn ku yeelan kartaa maadaama bishii barakaysan Ramadaan lagu guda jiro?
Wax weyn bay saameyn. Hadda galabtoo kale wax la shiito lama arko. Hadda dadka waa la isku dhex wareega, waxaa maxaa la shiitaa, cabitaanka wixii laga samaysan lahaa baa balalaaya.
Dhinaca kalena ganacsada wax ku iibiya suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa ka dalbaday maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo wax ka qabashada nadaafad xumi aad u ballaaran oo ka taagan suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo, taasoo ay sheegeen dhakhaatiirta caafimaadku haddii aan wax laga qaban inay ka dhalan karna cudurrada faafa. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Webiyada Jubbo iyo Daawo oo mara gobolka Gedo ayaa fatahaad ay sameeyeen waxa ay baabi'iyeen dalagyadii beeraha deegaanada ay ku fataheen. Maxamed Macalin Xasan ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Webiyada Daawa iyo Jubba oo mara degmada Doolo Soomaaliya oo maalmahan dambe waday biyo aad u badan ayaa waxay fatahaad ka geysteen inta badan beeraha ku teedsan webiyada, xilli beeraha iminka ay saarnaayeen dalagyo aad u badan oo markaasi kala duwan, kuwaasi oo gebi ahaanba hadda ay biyuhu baabaasheen. Dalagyada beeraha saarnaa waxaa u badnaa qudaar, waxaana beeralayda fatahaadda ka soo gaartay khasaare aad u badan, sida ay warbaahinta qaranka u sheegeen qaar ka mida beeralayda oo aan beerahooda ku booqanay, iyagoo markaasina dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ka codsaday inay markaasi u soo gurmadaan, maadaama ay dalagyadii ay ku xisaabtamayeen islamarkaasina beerahooda u saarnaa ay gebi ahaanba baabi'een.
Oo xerga waan iska xirnay, laakiin waxaa weye waa awood naga tan badan oo Alla keena weeye. Sida awgeed fatahaaddaas xoogga baa nagu dhacday. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo hay-adaha dalka jooga in ay wax nagala qabtaan baan ka codsanay. Garanaysaa, basal baa ku taale, qudaar kale ku taale, ayo nooc qudaar baa ku taale, basal 25 kiilo baa ku taale.
Waxaana nagu soo galeen biyahan ilaa iyo 3 beri aan la dagaalamaynay. Marka hore waxaa jira meel kanaal oo biyaha celinaya ayaa jiray. Marka xalay nagu soo saakay nagu soo fakadeen. Markaas nagu soo fakadeen, basashaan meesha ku taalan waxay ahayd basal 6 kiilo ahayd. Ii galeen biyaha, wayna baabeen. Waatan hadda arkaysa, qaarna hadda la bixin haaya, qaarna waaba laga quusto, waaba la gaari waaya biyihii. Saaka keliya inta ay hadda galeenaba basasha mar keliya bidhaanteeda la waayey. Saaka hore way birooneen, wax baan kasoo bixinay. Hadda gadaashaan dambe hadda waatan adiga arkaa lagu dhex jiro, waxna hadda waa laga gari waayey. Bahashaasna webigaan hadda nagu soo fataan hadda keligeed mee sano kastaanun yeelaa. Marka sidaa dareed khasaarahaas kulley waa hadda khasaare lixaad leh, sababta beertan hadda basasha ku taagan. Marka hore beerta waa la qardeeyey, cagafaa la geliyey, qarashaa ku baxay. Rag baa marka hore intaasoo qarash ku bixiyey, geedaha laga qaaday, adagta geedaha laga qaaday, cagafaa u dambeysay, intaana la kawaaweynay, shaqo badan baa la qabtay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xaafadaha degmada Doolow Soomaaliya oo ku teedsan webiyada Jubba iyo Daawa ayay biyuhu sidoo kale galeen, iyadoo qaar ka mid ah qoysaskuna ay ka soo barakaceen guryahoodii, halka kuwo kalena iminka ay weli biyaha ku dhex jiraan.
Biyuhu ilaa iyo xalay saasay guryaha saasay noogu soo galeen guryihii. Ciid iyo wax kastoo aan qaadanana biyihii meelna noo dhaafi waayey. Meelaha wax ku korsano iyo meelaha seexano midna ma haysano, ma garat? Ummadoo dhan dee xaafaduhu isku mid, webigu waa isku soo wada jiray, ma garat? Dhibaatadaasaa qabna, ummaduna waa aragtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniyo ilaa iyo xalay 12-kii xalay waa soo jeednay, biyaana galay carruurtii iyo annaga iyo meelaan ku baxnaan laanahay, waa annaga biyaha dhex taagan. Haddee waxaan codsanaynaa in Ilaahay baan codsi ka sugaynaa in nala soo gaaro. Dee waa kaa biyahaasaan dhex taagan, war kale mahayn.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow Soomaaliya.
Halka warkaasi aad kala socotaan kana daawanaysaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Warkuna wuxuu idinkaga imanayaa xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka, caasimadda dalka ee Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Akhbaaraadka ka imanaya waddanka Libiya ayaa waxay sheegayaan in mid ka mid a garoomada diyaaradaha ee caasimadda dalka Libiya, Tripoli, oo lagu magacaabo Matiga, lagu garaacay ama lagu weeraray gantaallo xoogan. Waxaana weerarkaasi ka dambeeya, sida wararku ay tilmaamayaan, xoogaga mucaaradka Libiya ee uu hogaamiyo Genaraal Khalifa Xaftar. Wararka laga helaya magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Libiya ayaa sheegaya in gantaallo lagu weeraray garoonka diyaaradaha ee lagu magacaabo Matiga. Weerarkaas gantaalada ee lagu garaacay garoonka Matiga ayaa waxaa la sheegay inuu saameyn ku yeeshay mid ka mid a diyaaradaha Libya Airline, taasi oo gantaalka kuwa garoonka loo wadaya uu dhulka soo dhigay. Weeraradan ayaa yimid kadib markii dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ee uu hogaamiyo Al-Wifaaq ee looga dhawaaqay dalkaasi ay weerar ku qaadeen garoonka kuwa diyaaradaha ah oo ay gacanta ku hayaan ciidamada taabacsan Genaraal Xaftar. Guud ahaana daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha adduunyada naga soo gaaray oo aad caawa ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. Ciddii uu warka iyagu seego waxay mar kale dib uga daalacan karaan bogagga aanu internetka ku leenahay iyo baraha bulshada ee Warbaahinta Qaranka. Warka warka xiga inta ka horeysa ee aynu isugu imaanayno, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.